Lagugu diraa isku dhowdihiin.
Haa.
Haye.
Kadib sheeka nama dhex marin. Waxaan maxay hadanay hore na dhex yaalay may jirin. Aragtida macal wiil aan isnaqaano oo dee maad aragtay dadka kale iska ma ahayn, laakiin waxay noqotay wax dee ku galadu dantaada ka weyno. Maanta haddaad naftan halkii noloshii uun ay ku dhaamayso qushigaaga baan nidhi. Go-aankaas inkastoo igu qaraara.
Haye.
Bes wiilkii aroos baa la dhigay, maxay ahaydanay iskaa kooban, maxay ahaydanay sidii baan reer ku noqonay.
Haye, nin baa lagugu guuray.
Marka anigu uma sheegan waxaan dhibtanaan maray, uma sheegan kara isaga.
Haye.
Waxay ku akhriyeen inaan ma ogi inay isaga isla ogyihiin wax inay maxay haydanay ay maxay haydanay uuna ogeyn, ma qiyaasi karay anu inay wax islaba og yihiin oo arrinkan cadaadiskayga loogu layskugu wada talagalay in kale ma qiyaasi karin.
Laakiin
Marka lamaba sheerkarin karayo wixii ay yidhaahdeen, dee waa inaan idhaahdaa.
Mana baxsan karin miyaa?
May baxsan kareen, iyaanu baxsada meelaan baxsada ma garanay. Maa gurigayga, gurigii hooyaday maalinkii layga keenay, gurigaa inaan kaa laygeeyey, noloshayda inaanan Boorama sentimitir ka dhaafin. Kadib sidii baan reer ku noqonay. Inankii aduu markaa hore ayuu dhib kale ii lahaan oo nin xidhxidhana iska ahaado, laakiin dhib iima geysan jirin, ima ama dee hadal adag ama midnaba mana jirin. Dantiisa reerkiisa saas iska wata, ana bes waan iska ururiya, isna waa isku ururiya.
Haye.
Sidii bay nolosha ku wadanay. Waxa dhacday in markaa hal maqsin baan gelay guri, hal maqsina waxaa timaadaa sodohdii baa timaada, waxaa timaadaa maqsinkaasaa gurigii layskugu wada imaada dadkii. Anu dhaqankan ma arag, waan la yaabaa, waan fajacaa. Waxaan dhahdaa isagii gaar markaan ula hadlana, dee waa waalidii, maxaa buu igu dhahdaa. Waan iska hadlay,
Markaa sodohda maxaa ku diidaysaa inay guriga timaado? Sababta ku diidaysaa maxay tahay?
Mayma diidani, way timaadaa, waa hooyo, waa hooyo. Sodadu waa hooyo, ma diidani sodo, laakiin guri maanta maad aragtay dadku marka de meel ay marti iyo ku kala seexdaan waa sax, laakiin guri ma hal maqsin wada haysta, halkaa maqsin ha lays wada dhex seexdo, weliba dee marti 2 maalin toddobaad waa iska waa caadiba, waaba dulqaado, waa caadiba, laakiin maba baxaysaba hadday doonto 3 bilood baa iska fadhinaysaa.
Markaa ma hal qol baad degantihiin?
Ya.
Ya.
Yaa baan anu ii yimid de wiilkii haddaan wax u sheegay wuxuu leeyahay reerkayga nacsan.
Ma hal qol baad degantihiin marka, hal qol?
Baan degana.
Marka xaggaad seexan jirteen? Saddexdiin ma saddex seexan jirteen, adiga, odaygaagii iyo sodohdii?
Inta badan maxay haydanay ama isagaa ka tega ama gabadh igu xigtay anaa seexda, labadeeda sidaas saasaan noloshu noo ahay.
Haye.
Inaan anu xaafadan gabadha aan la seexdo ama aan maxay haydanay la ama isagu baxade uu meelaha kala tego.
Sodohdu mararka qaar odaygeeda xitaa ma soo kaxaysan jirtay?
Way soo kaxan jirtay, haa, wajiyogayin.
Odaygeeda soo kaxaysan jirtay sodohdu?
Haa, iyagoo wada jooga waday.
Oo guri miyayna?
Guriga. Haa, way lahaayeen. Haddana intaa anigaa la cadaadinaya, aniga hadal layga rabaa, saan baan u arkay dee. Isagii markaan ku idhahdo, "War maxaa qaldan? Mareerkaygaad nacaysaa? Mareerkaygaad ka dhimaysa?" Wax noocaas markuu idhahdo waan aamusaa, shib, dib baan isku ceshaa.
Markaa sodogii iyo sodohdaabaa gurigaagii qolkaagii seexan jiray. Mararka qaar imsay joogi jireen?
Mar mar bay bil iyo bar joogayeen.
Bil iyo badh?
Haa wallah.
Okay, bil iyo badhkaa markaa xaggaad ku noolaa adugu?
Dee waa iska waa inaan odagina dhankaas seexdo, labadeedii amaan iyo islaantuna sariirtooda seexan, isaguna meelo kale ama masaajid iska seexan.
Sug, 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 laptopka hoos dhigtay. Ma adiga sodohdii iyo sodogood ag seexanaysaa miyaa qolkii yaraa?
Waayo, because of reerkayga haddaan hadloon idhaahdo, "Hooyo, sidanaan tabanaya," naa kastaba reerkayga oo samirtaayo dhaqanayaaba layleeyahy. Waxaan ka baqayaa halkiiba lagugu celinoo qushi ha hadlin, cabsi halkaa aan ka qabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illah.
Kadib
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Kadib maxay ahayd sida waxa dhacday inaan Inaan ubad waxba Ilaahay horar ii siin waayo. Waxaa la dhahdaa ti waalnayda weliba maxay haddana dhalma la-aanta ku darsatee, kii horeba dee kaga soo naf waaye, miyaad guriga ku haysataa?
Haye.
Ma qalunqushi, Ilaahay baa kaaga hiilin, Ilaahay baa kaaga hiilin, Ilaahay baa kaala hiilin. Cuqdada rabbaaniyana nafteediis qasiyaan intaan hadalkii qarsanayeen wax kastaba gudahaygii yaan iyo jirkaygii baaba ololayde. Ilaahay iima diidin oo Ilaahay wuu tuso, Ilaahay wuu isiiyey hadda kadib.
Haye.
Ilaahay wuu siiyey ilmo, uur buu siiyey, waan qaaday. Ilaahay amarkii haddana qadarta eebbay ku dhacdo, ilmihii dilaaca.
Haye. Sorry walaal.
Haddana qaaday kii labaad baan haddana ku dhiig bax badan baa markaa labaad, kaa labaad igu yimid. Kaa ugu horreeyay aad ba uguma sii dhibtoon, laakiin kii labaad baan aad ugu xanuunsaday. Waliciisii baan horta ku xanuunsaday. Markaasaa waynala joogtay marka.
Saddexdaa.
Haa, way joogtay, waqti ay joogtay ahayd. Waxay tidhaahdaa fiisii Turkigaad uga dhigaysaa inankayga, naana wareerin inaad sidaa adaa lagu xidxidhaadna, ma sidii baad u rabtaa inankayga? Aana waalin ma tag baa halkan aan leeyahay. Cuntada biyaan halkan gashay, imikadana halkan iga soo noqonayaan. Xaaladda haddana alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa ku adkay, Ilaahay baana tus ilmaha iga dilaacay.
Subxaan Allah. Haye.
Habeenkii habeenimo iyo ilmihii iga dilaacay, xaaladaydii baan arkay. Waxaan idhi, war dhiig waan dhiig baxayaa. Maxaad qabtaa buu igu yidhi. Waxa ma qabtidee, waxan waa wax kugu raagay uun. Ilmuhu markaa saddexdii afartii bilood buu madaxaba la sii gelay. Aad baan u murugooday, kooman galay. Dhiig bixi darteed kooman u galay. 11-kii iyo meelaha barhkii bay ahayd, 12-kii duhurnimaan anigoo dhakhtarka yaalla soo niyaayirtay.
Haye.
Markaan soo niyaayirtay, waxaan kusoo niyaartay anoo dhakhtar yaalla, si lay keenay si midna aanan warhayn.
Haye.
Markii ilaa galabnimadii faleembooyin iyo wax soo celin iyo naftii la isiiyey, yaan anu hooya ii timiday markaa ila joogtay. Waxaan ku yidhi, hooyo, anuu naftan ma karayo, naftaydu waa dhinmaysaa. Maxay hedanay waxa halkaa igu wacano waa maxay hedanay dhiigbaxa, waa daryeel la-aan. Hooyo, anu reerkii kuma noqonayo, dhakhtarka imika halkaa adiga kuma noqonayo guriga. Halkii baad u xiistay bay igu tiri. Wallaahi nin wax kale igu odhan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Halkii baad u xiistay bay igu tiri. Shib baan idhi, gurigiiba sidii laigu gey.
Oohintaa isku celin walaal. Wax kastoo ku dhibaya waa xashiish kaa baxaya. Oohintu waxa weeye waa wax kaa baxaya. Waa waxaad soo martay. Dad badan baa sheekooyinka markay dhegeysanayaan dhigu sheek ahaan u dhegeystay, laakiin wixii way ku soo martay. Isku day wixii ku dhibaya inay kaa soo baxaan. Oohintaa isku celin. Waa nafisi kartaa. Waa kula damqanaynaa, dadka dhan ku daawanaya waa kula damqanayaan. Weliba gaar ahaan dumarku. Marka oohintaa isku celin walaal. Oohintu waa lagu nafisaa, ma fahamtay? Marka inta dhakhtarka ku jirtay marna ninkii ma kuu yimid?
Uu joogay, haa.
Haye.
Uu joogay marka. Kadib gurigii baan tegey, waayo iyadina hadalkaa baan ka haystaa. Waxaan leeyahay haddaad yaad ku ceersan, yaad ku ceersan, yaad ku ceersantaanoo haya. Yaa haddana waxaa kasoo wareegtay muddo dhowr bilood. Dhowr bilood markaa kasoo wareegtay, ma kalaan qaado.
Ilmo kale haddana ninkii u qaatay.
Ma kalaan u qaado, waayo meel aan ku tago iyo meel aan ka waayo iyagii baan ka baqaya.
Haye.
Waan sheegi karayay dhibtaan haysto, waan sheegi karayay, laakiin waalidkaagiina waan dhinacna waalidkii baan ixtiraamkoogii iga haystaa, dhinacna naftaydii way baqaysaa. Laba dhinac buu iskaga kay tegay.
Haye, haddii waalidkii mararka qaar waxa weeye haddii dulmi wixii meeshii ay jirto, magaalada culimaa joogta, culimadaa loo tagaa, lala tashadaa. Weli culimo ma u tagtay maadaama markaa dhibaatadaas ku haysato, ninkii daryeel aanaad ku haysan, hal qol baad degantihiin, halkii qol sodogii iyo sodohdii soo seexanayaan, mararka qaar adigu sodohdii sodogii aad dhex seexanayso, habeenada qaar dhaguhu ku qarxayaan hadday doonaan. Maxaa ugu tegi weyda culimada?
Wallaahi horta dee qof mar maad aragtay saa iigu dhiirigeliya cabsi iyo mooyaane marnaba kuma fikirin.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan ilmihii kale markaan qaaday, ilmihii kale waxaa dhacday in markay dhowr bilood joogto ilaa sideedii madaxa aan la galay inuu dhiigkar igu soo boodo. Dhiigkar baa igu soo booday, dhakhtarkaa lay dhigay, xaaladeedu waa emergency baa la yidhi, ilmaha iyo iyada kala doorto.
Haye.
Ilmaha hadduu ku jiro gabadha way ku tegeysaa.
Yaa.
Ilmaha hadduu ilmahaas saa ugu sii dhex jiro gabadha way isku tegeysaa.
Way dhimanaysaa.
Waa ku haa, way isku tegeysaa.
Haye.
Bas qalliin deg degaa la ii fuliyey, markiiba ilmihii waa layga soo saaray, ilmihii way shafeecday. Aniga xaaladaydii baa adkaatay. Haddana wuxuu ahaa qalliinka 5 saacadood qaatay.
Haye.
Calashaan waa qalliinada halistuu ku jira. Shantii subaxnimo halka layla galay, tobankiiyo barhkii habeenimo subaxnimo layga soo saaray.
Sorry walaal.
Oxygen la'aan intuba igu dhacday, maal oxygentayda eber noqotay, ciddii u kacay. Qol emergency lay dhigay oo maxaa la dhahdaa, qolka khatarta oo dadka maad aragtay haweenka milixdii waxaasoo dhan lagu la geliyo. Qolkiibaa sidii laygula tacaalayay. Anoo yar roonaaday oo soo yar ladnanaya marka laba cisho shalay daraadoo kale marka lay qalay yaa waxaa dhacday isagiiba iska socday haddana.
Yaa.
Wuu iska socdayba.
Siduu iskaga socdaa?
Dee hawl u taalayba, walaa dhakhtarkayga u bixiyaa, walaa maxay ahaydanay dawadaydu eegaa, walaa bal qofkan xaalad waatan ku jirtuubu eegaa, midnama eegin, waa iska baxay.
Lacagta dhakhtarkana muu bixin?
Ma bixin, bartaasuu ka baxay.
Haye.
Bartaa markuu ka baxay aniga xaaladeeda haddana hal marba mar dambe haddana dib u xumaatay.
Haye.
Bil iyo 7 cishoo kale aan kusii dhex jiray dhakhtarka, haddana kusii jiray, xaaladeedu sii kordhayso korba.
Aanu ninkaagu maalin ku
Ma joogin, oo maqnaa.
Haye, aan ku noqdon haygu odhan markaa. Haye. Hablo ma ku noqon laydeen, ma ku noqon laydeen ninkaa aan dhakhtarkana kuugu imanayn, waxa weeye lacagna kaa bixinayn, maxay tahay qaliinkaaga kasoo qayb gelin?
Xaafadaydii baa
Bal maxaad samayn lahayd? Markaa maxaad samaysay bishaa kadib? Maxaa dhacay bishaa marka ku yimi waayo? Ma la hadashay marna? Ma wacda adigu?
Ano xaalad baaban ku jirayba, telefoon anaaba emergency-ga un baan yaalayna.
Haye.
Qolka emergency-ga un baan yaalay, walaa telefoonna walaa waxba, waxa dee horta aan awoodayaba may jirin. Bes xaafadii baa lay geeyey, sidiiba qarashkii iyo wixii oo dhanba hooyaday aabbahay baa bixi.
Hooyada aabbahaa bixiyey? Isaga waxa muu bixin?
Bixi. Bartaas ka baxa.
Hal maalina kuuma iman?
Uma sheegin macalina inuu maxay ahayd hawl ama meel tegaya ama midna uma kama qayb gelinba, waa iska baxay eeyar.
Haye.
Kadib waxaa dhacday in ani xaafadiiba laygu bixiyey kaygii. Waa layga qariyey marka inuu maxay ahaydanay inuu ogaa mooyaane inay hawshan ay gaar u waxeeyeen iyagu, inuu bixiyey bay iga dhigeen. Ma ogeyn laakiin inuu Lacagta iyagaa uu qaabishay, laakiin ma ogeyn.
Inuu lacagta bixiyo.
Waxay sameeyeen kadib markaan yar ladnaado, dhiiggii uu soo degay, jirkii la qabsi uu sameeyey, inay tiraa inaan ogaaday anugu marka gadaal baan ka ogaaday marka ilmo kale ayaa calool galay markaan ogaanayo.
Ma gurigii haddana lagugu celiyo, haddana ninkii ilmo karaa?
Gurigii baa laygu celiyay, ilmaha ayaa calool galay, markaasaan ogaaday anu inuu hawshan oo dhan midnaba.
Adigu markaa ilaa waxaan dhibaato wadeen ka maray ma iska dhalaysaa?
Walaal horta eeg, maxay ahayd kelmad baa ani cuqdad rabaaniyana igu riday. Kelmadan maxay ahayd maba dhalayso, kelmadanaaba calashan xanuun minallaahi ka qaadayba. Ilaahay hadduuba ku siinaya baan aaminsanahay. Ilaahay oo ku sii ilaa waxaan an waxaaba igu qufuleen waxaan oo dhanba Ilaahay bilow ku sii waxaad hooya tidhaahda.
Ood ku ilowdo ood dhibaatadan oo dhan kaga baxdo oo dartii u samirto oo dartii aad u noolaataa baan aaminsanahayba. Dartii waxaad u noolaataa waad heshay ya.
Sorry.
Waayo markasta waxaan iska dhaadhiciyeyba intaas ahayd. Iba u socotay markaa gabadhan maxaa idana tiimka igu soo xidhay baa annagu waqtigaa saaxiiba noqonay waan isbaranay. Gabadhii way ila dareen noqotay, aad bay ii dejini jirtay. Xamday qushi qushi samir, marbaad guuleysaa walaashay samir, markasta way igu dhiirigelin jirtay. Hal maalina igumay dhiirigelin iskaga tag, wallaahi hal maalin igumay dhiirigelin. Markasta waxay tiri qushi samir, Ilaahay maalin buu kaa qarxinay. Waayo ma jeclayn inuu reer dumana, iyaduna may jeclayn moogta.
Haye, markaa uurka qaado gabdhuhu daryeel badan bay u baahan yihiin. Daryeelkii ma ka heli jirtay? Sidee xaaladaadu ahayd marka? Ya.
May wallaahi. Gabadhaas Ilaahay istikhro, gabadhaas aad iila socon jirtay, caafimaadna barato, maxay ahayd, nurse ahayd, dhiiggayga kolba cabiri jirtay, wixii aan u baahanahay kale i odhan jirtay walaashay anaa garabkaaga, waxaad jeclaata aniga ii sheeg. Markasta gabadhaas ani ii ahayd ba dee saaxiib iyo nolol iyo intaba wax kastaba waxaan ku iloobayay iyada garabkeyga intaan haystay.
Haye, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Gabadhan hadda aad la joogtaa caawa? Haye, hal mar gabadha u duceey, ku soco.
Kadib waxay ilmihii sagaalkii baan galay, maadaama isku dhawaayo labada ubadi baa layidhi ma dhali karaysid, qalliin baad noqonaysaa. May baan idhi, anu waan iska dhali karayaa, waxaan idhi waan istijaabinaya, waan isdhaga adeegayay dhakhtarkii, waan ka dhaga adeygay iyada laftigeyga waxay ku tiri walaal ana caafimaad bartay xamday ka daa. May baan ku idhi, waan dhaga adeygay, waxaan idhi waan iska dhalay. Waxba way walbaa timiday, waxba rafaad baan maray, waxba ilmihii waa iskeeni waaye. Xitaa aniga naftiiba halis noqoto, qalliinkaygii hore isfuray oo dushii dilaac keentay.
Inna lillahi wa inna
Emergency baan noqday, qalliin degdegaa lii sameeyey. Qalliinkii ilmihii alxamdulilah horta wuu ii noolaaday, laakiin xaalad adag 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 baan la galay oo aad iigu adkay. Alxamdulilah, Ilaahay ducadii ummadda ii aqbalay. Ilmihii markaan muddo kula jiro yaa waxaa dhacday geeri baa ii timiday.
Marka Waxaan maqlay markan dambe qaliinka aad galaysay in ninkaaga iyo hooyadaa isku qabsadeen qaliinka qofkii bixinayay.
Waa ka saddexaad, kanka ku xiga wey.
Okay, ku soco, haye.
Kadib waxay tiri hooyadii yaa noo yimiday, ilmihii xaaladii aan ku ogeyn dee ka soo raynaya, annaga ahaan markaan aragno nooga soo raynaya, kanaa noolaana laysma lahayn. Haddana Ilaahay alxamdulilah, Ilaahayna waa noo daystay.
Alxamdulilah.
Markaasay tiri waxaana time iyo aad ku bixinaysiin iyo maxay ahaydanay lacag iyo waraa arsaaqadaha maxay ahaydanay ummad u baahan baa jirta siiya oo malaa waad waalwaalantihiin nafta iska sii daay. Anigu waan aad baan uga murugooday hooyo intaasoo dhan sugayso, dhib kastoy marayso waxaan u marayay bal bilow Ilaahay ku siiya waxaad hooya tiraahdo moogta dhibtaad u maraysay eeyar lagu idhahda kaanamaa markay tiri inay naftiiba ka goysa aan layga dhigayba. Naftiiba inay ka goysa layga dhigay. Waa naxay, kooman galay anugu, xinjir baa igu soo booday markaa lugaha. Xinjiraa dhiigayga zaaid u kacay, labada lugood bay laba xinjir bay kaga soo boodeen.
Inna lillahi.
Dawooyin badan baa layla dhacay, dawooyin badan baa layla dhacay.
Markaa Markuu su-aasha kusoo weydiinaya, sodohdaa miyaa qofka saan kugu dhahday?
Anigiiba caafimaad. Ha.
Sodohdaabaa ilmaha cayday?
Tiri maxay kanaa noolaanay.
Haye.
Kadib waxay sameeyey anuu koomadan galay, dawooyin badan dib layla dhacay, alxamdulilah waa ka kacay anuu horta. Anuu waxaan go'aansaday markaa inaanan bes Ilaahayna duu ilmana ku siiyey, maxay haddana waxaad hooya tirina ku siiyey, aad aragtay noloshaada, bes go'aankaa u noolow.
Kaa u noolo, cid kale waxba noloshooda iyo waxba kaama gelin. Bes siday u ahayd. Ilaahay haddana irbad baan isku dayay inaan qaato.
Horta
Ma qaadan kartid bay igu.
Intaad irbadda qaadan Intaad irbadda qaadan, ilmihii baad dhashay, wiil ama gabadh wuxuu yahayba Ilaaha kuu barakeeyo. Ma qolkeed markaa weli deganta ku noqotay mise gurigu kuu kariyey?
Markaa ahaan mid buu noogu daray, labaan deganahay markaa. Markaasaan degnay. Ilmaha 7 bilood markaan ahaa ayaan soo degnay, uu laba nooga dhigay. Shaquuna helay, shaqo ka fiican sheekadii. Shaqo ka fiican buu helay, laba maqsin buu laba maqsin buu nooga dhigay. Bas anuu inankayga inaan iska korsado bas aan maadaamaad aragtay waxaad hooya tidhaahdo kaa mustaqbalkaaga ka dhigabaan intaa xaaladaadu ay degayso ee nolosha ama sax kuu noqon ama go'aan baa gaadhay. Dhakhtarkaan la tashaday, waxaan ku yidhi maxay ahayd anay waxaan doonayaa irbad inaan gasho. Waxaa la igu yidhi ninkaagood u yeedho mooyaane irbad ma gelin karti, laguma gelin karo. Isagaan ula soo noqdo, waxaan ku yidhi maxay ahayd anay irbad baa rabaa. Cabadii ugu horreysay baabad haysaa, maxaad noo haysaa buu
Xabadii ugu horreysay noo haysaa.
Haa. Ya. Markaasaan ku yidhi dee naftaydii baa sidaa ku tegaysa, maadaama laba qaliina ahay, inaan nasto oon naftayda soo kabanto waa muhiim. Anuu waxaa shaqo kuma lihi buu yidhi. Bas waan iskaga aamusay, iyagii kuma dacweyn karayo, bilow baan leeyahay, waan ka baqayaa. Bas waa aniga yidhi maxay ahaydanay mar hadday saa tiri waan iska aamusay, iska aamusay. Ilaahay markiiba haddana Ilaahay ilmo kalu ka dhigay. Is aragga ilmo kale.
Haddana uur baad
Ilmo kale markiiba waan qaaday, Ilaahay baa qadaray dee haddana. Kadib markaan qaaday ilmihii aad baan ugu yiri haddaba ilmaha ugu tabcaanay. Aad baan ugu tabcaanay, waxa kasta haddana qaadato. 7 bilood markuu ahaa iyo haddana xaalad degdega timid, dhiig baaba joogso waay.
Sorry, haye.
Dhiiggii markuu joogsan waay, dhakhtarkii la dhigay, waxaa la yidhi qaliin degdega markiiba. Hooyaday aabahay ee yarunba guryo xaafadii unbaa lagu wada noqday. Ilmi yaraaba markaa hooyo haysa. Anuu ilmihii baaban hayaa, halkaan kaga soo bix. Aabba telefoonkii u xidhay, walaalkay telefoonkii u xidhay. Isagii markuu u yimid uu ku yidhi dhiktoorka, war labadii reeroo wada socda inaan wada arrin goyno oon go'aan wada goyno waa muhiime, reerkii u yeedh. Telefoonadii bay iga xidheen buu yidhi.
Hooyadaa telefoonkii xidhatay, aabbahaa u xidhay, walaalkaa u xidha.
May, hooyaday may xidhin, hooyaday waa tan le anuu ilmaha hayaa. Maxay ahayd aabbiyo walaalana way xidheen. Kadib wuxuu yidhi u tagoo soo kaxay baa lagu yidhi. Tagidiibu haddana meeraystay.
Isagina u baxsada.
8 waana magaaladii. 8 maalmo ay gaadha, 8 cisho dhiiggu sidaa u booday. Ilmihii wuxuu soo baxay isagoo qori sidaasa oo ibni aadana, haddana sidaa uu gebigiisuba noqday bilaan, dhiiggiiba joogsaday.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Oo dhakhtarka ku jira?
Haa, dhakhtarka.
Yaa kuu imanayay markaa?
Gabadhaas ayay imanaysay.
Hooyo
Cuntadana ii keenay. Hooyo ilmihii baan hayaa bay kaga dhigtay.
Ninkii kuumu imanayn?
Isagu wuu soo yar marmari jiray, wuu soo mari jiray, iska waran bas uu yidhahdo mooyaane, laakiin cid ila joogta, cid maxaa hedana i daryeesha waa qof waan dawaqaya, macal dawaqaad badan baan lahaa maadaama dhiig intaa laygaga socdo. Bas 8 maalmood bay noqotay. Dhigtoorkii dhegeysta buu ku yidhi, reero inaad gabadhan aad arrinkeegan ama aad tiraahdaan ma qabanayne kaxaysataan ood guryihiina ama ku dhimatay, aniga igu dhiman maysa halkan. Kadib wax labadoodiiba deeg isna uu diiday inuu tago, uu haddii macal wax jiraan u sheegto, iyagna maxay ahaydana way is adkeeyeen, waxay idhaahdeen isaga u dhimanaysa. Kadib abtigay baan la hadlay, u yeedhay, arrinkii uu sheegay la wadaagay, markuu xanuunsanayaa iigu duceeyey inuu Ilaahay caafiyo. Kolley maanta wuu arkayaa oo Oo aad buu uga naxiyo, ma jeclayna inaan ka naxiyo. Waa dhowr jeer buu isku dayay reerka inuu arrinkaa galo un galo oo galo. Saa darteed baan maanta aan uga maarsami waay.
Haye.
Kadib iyo waa ka maxay ahayd labadoodiiba, labadii dhinacba maxay ahayd anay labadii dhinacba cashir u dhigay, isna caaye balaayo ku dhigay, labadoodiiba soo wada fadhiistay.
Ilaaha ku
Sidii baa laygu qalay.
Oo cid ku qasho markii hore waa la waayey.
Wax dee horta eeg dhaqaaqa waxa dhigtoorkii markuu maad aragtay xaalad soo gudbiyo, xaaladanaa jirtay, labadii dhinac oo isku ogol buu ku qalaya. Labadii dhinacba midba albaabuu ka baxay, ayaa i qali. Dhakhtarkiina waa la dhigay, wayna i dhigeen, haddana waa laigaga tegeen.
Ninkaagii iyo faamilkaagii.
Faami labaduba way igaga tegeen.
Maxaa dareemaysa marka adiga?
Aabahayna wuu xidhay, walaalkayna wuu xidhay.
Maxaa dareemaysa marka, maadaama gabadh Soomaaliyeed tahay oo xaaladdaa ku jirto, ninkii ka tegey?
Xanuun wallaahi aanan xanuun aanan la koobi karin. Xanuunkaa maanta kolley soo fadhiisiyey halkaa iga ooheysiiyey ayaan dareemay oo hoos jirkayga gubayay, jirkayga hoostaan ka gubanaya wallaahi, oon ololay, gudahaygaa qiiqaya.
Haye.
Kadib wuxuu sameeyey in qaliinkii lagu guuleysto, ilmihii 2 cishay sii noolayd. Dhig waxay ahayd AB+, dhiig naadira AB+ aad buu yaryahay yidhaahdeen. Intii la raaraadinayay ilmihii, waxaan ku yiri timekeygina way ahayd, ilmihii waa shafeeca.
Haye.
Bas ani markaasaa daba caafimaad ilmaha laygu qalay igu dambeysa caafimaad dhiiggii waqtigaa aan waxaan islahayn dee waa ilmahana sababaya caafimaad maan qaadin. Markaan 3 bilood joogo ayaan idhi, war dhakhtar baan u baahanahay, sidan umul way dhaaftay, dhabar furan baa dhici karta dee haweenka ilaa 5 biloodba markuu doono qaata, bal sug. 6 bilood markaan joogo ayaan ku yidhi, war dee xaaladdu isma bedelayso. Dhiig waxaan ahayn baa ma joogsanayn, Ilaahay baana ku dhaartay, ma joogsanayn.
Markaa dhiigunba kaa
Maanta haddaan caadi ahad, berri ma caadi ma noqonin. Iyagii waan u bandhigo, waxaan ku yidhi, hooyo, aabbo, hawshaas ay haysata maxay haydanay, ma karayo oo jidhkaygiibaa jasadkaygiibaa socda. Nin baad leedahay, ninkaagi maanta maasha allahba buu ku jiraayo, isagiibaaba xaragoonayo, laafiyoonayo, maxay haydana shaqana fiicanna haysta. Ee ninkaaga dee waad ka sasaban garan laada, naago way sasabtaan. Markaan isaga ku dhaha, war maanan xaq kugu lahayn, maanan sawjadaadii ahayn, maanan aan idhaahdana aana wareerinta dumaroo dhabo oo xanuunsanayaana hadda jucjuc yar baad nagu wareerinaysaa buu leeyahay. Iyagiina waxay ku leeyihiin markaad dhanka tiraahdo iyo adaa sasaban garanay. Adduunka waan isciilkaambiye, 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 macaan deg dega igu soo booday, dhiigkarkii macaan baa ii raacay.
Sorry wallahi. Haye. Subxaan Allah.
Anoo tii haddana la kiradidanoo tii la haddana la daalaa dhacayo yaa waxa dhacday in caloosha aan qaadi waayo, aan maxay danay nabar dusha aan dareemayo, aan dareemo, aan idhaahdo war kama quusan oo weli haddana waxaan leeyahay bal bilow Ilaahay raxmaanku aroor habeen kasta waxaan ku leeyahay Ilaahay bilow qalbigiisa kuu soo jeedi. War walaal, maana sawjadaad yahayn, maanadi arkayn, bal eeg horta, bal nabarka eeg, intaasaadan haya indhahaygaas. Wallaahi waxaan ku leeyahay lilmo mooyaane, waxaan ku yiri in yar inaan seexdo caafimaad ku seexdo way diideen, lilmo saan iga socota mooyaane hoos u ooyaya.
Gurigaaga dhexdiisa odaygaagina joogo.
Iyuhu aa markaan arrinkii sidaa iga marayo yaan yidhi bal suldaankii reerka dhankiisa u kac, bilow Ilaahay kuu sikraa.
Marka ma intaad sudaanka u tegin, maadaama ninkaaga guriga kula joogo, habeenkiina aad seexan oo habeen oo dhan aad ooyeyso, midaan su guri joogin oo maanu ku aamusiin jirin oo maanu ku naxariisan jirin? Walaa muud baa ku jirtaa, muudka ka bax. Muud baad ku jirtaa, muud bay gacantu kaaga dhacday. May maqashaa? May maqashaa walaalo? Muudka ka bax. Inanta u ha okay. Maadaama markaa ya
Maadaama iyagiina maxay ahaydanay ninkaaga sasaboon leeyihiin, isagiina sidani leeyahay, adeer dee Gooni baan u taaganahoo keli baan ku dhimanayaa. Bal adeera la hadalo, bal wax u sheego, bal waani baan ku yiri, bal si uun dhe.
Codkaaga go'ay, muddaa ku jirta, kusoo celi.
Ima maqlashid?
Hadda caadi baa tahay walaalo.
Ima maqashid walaal?
Haddaan ku maqlaa. Suldaanka markaa u tagtay maxaa ku dhahdaa?
Waxaan ku yidhi adeer, maxay ahaydana, waan xanuunsanayaa, xaaladaydanu kolba way isu soo taraysaa. Hooyaya aabana bartaasay iga joogsadeen, isagii bay igu eegayaan, isaguna maanta wax la-aan ma hayso, dhinacuun ha u dhaqaaqee, bal iila hadal. Dhowr maalmood buu i weermeeriyey. Maalin markaa maalinka 2 maalmood, maalinka saddexaad buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi war baan ku siiyaa, ninka waan is aragnay, waxba ma hayo, waxbana ma hayuu taagan yahay. Maxay ahaydana markaa waxaad samaysaa, dee haweenkoo dhanna waa iska wada bukaan, waa iska wada bukaan socode. Ilaahay de reer ballaadhan buu ku joojiyey, dee reerkaagaa iska fadhiyo, iska hayso. Aan ku idhi adeer, ma reer anu reer kama hadal, laakiin waxa weeyaan naftaydii waxaan ka hadlay waa xanuun igu jira, waa xanuunan dareemayo, waa xanuun aanan waxaan ku leeyahay ana dee aduu haddii directly indhaha unbaad ku miciina, laakiin anu gudahaygii aan ka dareemayo. Ee adeera, arrinka sidaa ha odhane, Ilaahay nin raggu kaa dhigo, ninkii dhannaay reerka noogu sarreeyey baa tomaalka, arrinkaaga cidima dhaafi kartee. Adeer, maxay hedanay, la hadal oo bal arrinkaa dib ugu celi. Anugu waa hadalkaa waan dhameeyey buu ku yidhi, war cad. Anuu hadalkaa waan dhameeyey. Waxaanan ku yidhi maxay haydanay, wixaan kuu sheegayna waan kuu sheegay, hadduu reerku ku qanciyana fadhi, haddii kalena wuxuu Alla ku badan yeel.
Af cad buu saas ku yidhi.
Haa, masaasaa baan ku dhahaa, masaasaad garataa baan ku dhaha. Anoo ixtiraamo ayo mar wallaahi wabili hal maalin anaan ama hal daqiiqa anan waan kaa cadhooda ama ku buuqin hayaa adeer baan ku dhaha. Hadda saad u garatay, Ilaahay baan leeyahay, bas baan bas. Telefoonka waa iga dhigay, ima iman macal maalinka waa maban socon karaynba, laakiin waan la hadlay, hadalkiina intaas igu yidhi. Isagii baan haddana ku ceshay. Isagii baan ilaa
Suldaanka magacii Suldaanka magacii waa la garanaya kolley, Booramaad joogtaa. Suldaanka magacii ya walaal?
Ciddii wejigayga garanaysa, ciddii wejigayga garanaysa waa isaga way garanaysaa.
Ma isaga magacii, magaciisa?
Rashiid.
Rashiid baa la dhahaa. Okay, haye.
Waa marar dilaacay. Isagii baan kusoo noqon ku yiri war walaal, sidan si maahee, maxay hedanay, ii bal maanad ii naxayn, maca jiirna xaba kuguma jiro. Wuxuu igu yidhi waxaanan juucjuuc hayn kuma hayaan inanaya wareerin. Aad baan uga xumaaday. Barar baa bilaabmay haddaba, inaa calooshii barar isxidho. Wax aan dhakhtarku taga ma hayo. Isagii igu dhawaa waa kaa, intayadii igu dhaweyd waa kuwa iyagu halkaa jooga. Waxaan sameeyaan garan waaye. Inantan ay qaaday waxay tiri wixii doona, maadaama barar soo samaynayso dhakhtarkaan ku geynaya. Way i geysay gabadhi. Waxa lagu yiri waa maxay hedana, fiix baa kaa soo baxday. Fiix baa kasoo baxday makaanka dhexdiisa iyo dibadiisa oo dhanka madhaqirada soo xigta, labadaasba way sheegeen. Jirkaygana wuu sheegayo, wuxuu yiri zaa'id weeyaan. Aad baan uga xumaaday arrinkii. Aad baan uga xumaaday arrinkii. Dib baan haddana isaga ugu celiyay waraaqihii. Weli kama quusan, waxaan leeyahay bilow Ilaahay raxmaanku bal soo si uunu soo dibweeya. Waan hordhigay, waxaan ku yidhi xaaladaasaa jirta, wataa caddaymihiina, maxaa xalan samayna? Anu buuqa ma baahnin, buuqa iga daysa. Qolkaa kalu xidhay, qolkii gurigiiba unooga guuray, qolkaygii maa qol kaluska galay.
Ninkaagii?
Haa, mar haddiiba macal waraaqihii iyo wixii oo dhan anuu wada keeno, wuxuu ku marsiiyo doondoonta ama wuxuu dhinacba uga dhaqaaqay. Markaan u diiday dee wax kastaba dul dhigay, hadalkiiba uu igu xidho, qolkaasuu soo galaa, uu cunaa, u baxa. Kadib siday ahayd, bararkii ilaa wadnahu i gaadhay.
Inaa lillahi.
Ilaa wadnaha i bararsan. Ma maxay haydanay, 4 cisho cunto ma cunin. Gurigayga biyaha iga dhaadhacaya bas, kiniinkaa garaacana iska daa, kiniinkaa garaaca iyo biyahan ku liqayo bas. Wixii kale guriga i marin Maba halkanba kuma degayaan, way soo noqonayaan, maba fadhiisanayaan.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Waxaasina waa dhib kolley calooshayda yar jirkayga ku jira. Waanan maxay hedanay, waanad aragtay Royalow, maxay hedanay, sawraanta aan kaga soo qaaday waad aragtay. Marka ummadda islaamka dee anu walaal kale iyo garab kale waan waaye. Ummadda islaamkan garab maanta weydiisanaya. Cid kaloo maanta ii garaba, cid kaloo ii maanta walaala, cid kaloo ii waalida ma haysto. Ummadda islaamka ka rajaynaya Ilaahay inuu quluubteeda ii soo jeediyo. Gabadh walaashoodaan ahay. Waxaa halkaa maanta isoo hor fadhiisiiyey, intaaba aan dhibtan qarsanayay maanta igu hoysiiyey, iga keenay. Waa xanuun iyo dhib aan dareemayo. Ummadda islaamka markaa waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan.
Oo xanuunkaa kaa caawiyaan.
Xanuunka iga tambadiyo.
Haye. Hablaha weliba gaar ahaan hablaha la hadal walaal, maadaama iyagu ku dareemayaan.
Wallahi maxay hedanay, ummadda islaamka oo dhanba wallahi waa inay la dareen noqdaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Xanuunkaagu markaa waa noocee? Bal u yar fasir. Sorry. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo muslina oo caawa dhan ku dhegeysanayay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu kuu mariyo burcad oo uu kuu naxariisto. Xanuunkaagu waa xanuun noocee marka hadda? Xagga wax lagaga qaban karaa?
Dee burada maxay hedanay, baasha labadan meelood laygaga sheegay inay sababayso calooshan inay ilaa bararka keento wadnaha, taasaan anu uga shikisanahay. Halkana laygagama goyn karayo, waayo gudaha makaanka inta badan takhasus waxaan ahayn ma galo. Waa shul ama shil.
Ninkiina uu ku qabaa somaa weli?
Waa shul ama shil.
Ninkii ma ku qabaa weli?
Way qabaa, meherkiisu wuu iga xidhay, laakiin nolol way qabaa haa, laakiin meher de xaqiisii waxba ma gudanayo. Qof xaqiisii aan halkaa mariyay oon wax kasta aan ku yidhi oon idhi wuxuu Alla ku baday yeel mar kasta lagu leeyahay. Wallaahi waa wax kalena uguma joogo, laakiin garab maanta garab baanan haysan. Waxaan odhan lahaa iyo waxaan ka samayn lahaaba garab baanan haysan. Intayadii marka halkaa imika lagugu celin baa calashan anigoo qof weyna haddana igelisay imika haddana arrinkooga sidii ay sameeyeen ay samayn. Cabsi baa waxaan ku leeyahay igu haynaysa intaasoo dhanba. Waxaan uga tegi waayeyna wax kale maa, kolley way isweydiinayaan ummaddu, laakiin wax kale maaha. Waxaan uga tegi waayo waa calashan cabsi aan qabo, garab kale oon haysan oon ogahay, laakiin garab haddaan haysto waan ka dhiidhin lahaa dulmiga iyo dhibta ay haysataba, laakiin garab la'aanta wey.
Marka hadda hadday ku daawadaan, maadaama isku meel la joogtaan, armay dhibaatadii kuu geystaan?
Way maqlayaan, kolley way maqlayaan oo waa lay wada arkayaa. Waxaan markaa ummadda islaamka ka codsanayaa inay garab isiiyaan, inay garab joogsadaan.
Nambarkaaga soo qor horta. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo ku daawanaya iyo qof kasta oo caawa ku dhegaysanayay inuu kuu kaco, wuxuu kuu soo diray kuu soo diro, Ilaahay dartii kugu caawiyo. Ma garat? Nambarkaaga afka ka yeedhi, soo qora nambarkaaga u yeedhi walaalo.
4536.
4536 waa waxa weeye Boorama joogtaa. Okay, 4536.
12.
Okay, dadka YouTube-ka iga daawanaya hal mid baan ka codsanayaa. Nambarkayga oo halkaa ku qoran waa haysaan. Qof kasta sidii caadiga ahayd, sidii habeenkii dhowtay inaan taano caawinay kale, hal mar ayaa $4,000 u ururseen 10 daqiiqo. Caawana waxaa idinka rabaa insha Allah intii rabta inay inantaa caawiso inay hadda ii soo qorto saan dadka u qoro. Intiina YouTube-ka live-ka iga daawanaysa guys, qofkii raba inuu inantaa caawiyo Iyo wuxuu ku caawinaya ii soo qora please. Nambarkaaga walaal u yeedhi, hal mar ku wada celi walaalo.
453612.
453612.
Ah.
Magacaa soo baxay lagu leeyahy magaca.
Xamde.
Xamde ayo?
Xamde Dynamigag.
Guys, dadkay soo weydiinaya sida wax loogu dirayo, qof kasta wuxuu u diraya si aan u ogaano. Yaa walaal.
Waa Royal, Royal, maad arkaysaa sawirka imika?
May, muxuu yahay walaalo?
Waa BB-gayga imikadaa intuu calashaan gaarsiisan yahay stresska iyo maxay ahayd dhibka ay haysta darteed iyo gubashada aan jirkayga iyo hoosteedaba ka gubanayo inuu dhiiggayga macal waxaan ku leeyahay halku taagan yahay adyaabis. Imika intaan kulama hadleen kaniin baan liqay, kulama hadli karin.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Subxaan Allah.
Maalin waa maalin maalmihii ugu khayrka badnaa ee ducana inuu Ilaahay caafimaadka iiguna soo daray, iigu soo duceeyey.
Imsaa kugu baxaysa qalliinkaaga?
Qulubta waalidkaygana ii soo jeediyo.
Aamiin. Imsaa kugu baxaysa walaal?
Wallaahi de ma qiimeyn meel, de ma qiimeyn walaal, mana tegin meel kale, waayo maxay ahayd aniga waxaad dhaqaaqdaa ood meel eegtaa ood soo qarshaysaa markaad hortaad isku soo eegto.
Okay, inan baa 150 isku qortay YouTube-ka joogta. Hal mar u duceey inantaas, u duceey. Nambarkeeda kusoo celiya guys gabadha.
Ilaahay
Laakiin inaad dee qiimo sheegtaa fiican inta kugu baxaysa si hadda 10 daqiiqo aan u ururino. Yaa walaalo.
Ilaa kulley 4000, ilaa kulley 4000 way gaadhi haddaan is idhaahdo.
$4,000. Okay, 100 qofa, 150 qofaa isku qoray, boqolna qofaa isku qoray. Waxaa hayaa hadda 250, soo maha?
5000.
Okay, 250. Qof kasta intiina YouTube-ka daawanaysa, waxaan idinka codsanayaa reer YouTube, qofkii raba gabadha in wax kusoo darsado si aan hadda xisaabta u ogaano, hal mar soo qora. Intiina TikTok joogtaana, intiina TikTok joogtaana waxaan rajeynayaa nambarkaa ugu dirtaan waxa u diraysaan. Okay, 500 bay inanina isku qortay. Waxaan hayaa 750. Soo 5000 ma ahayn? 750 man hayaa. Okay, 750 man hayaa. Reer YouTube aad baad u mahadsantihiin. Dadka YouTube jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha wax ka soo saareen Ilaahay ha ugu bedelo. Sidoo kale dadka TikTok jooga ee iyaguna luuqa ugu diray, Ilaahay ha ugu bedelo wax khayr qaba. Okay, 100 kale, xisaabta ii sax, 850 ban hayaa. 850, 850.